Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Kusoo dhawaada shaqaaladii musiibada aheyd iyo gabadha miskiinta loo shaqeynaya. Halkay ku dambeysay? Qaybtii u dambeysay ee qaybtii saddexaad waaye. Ee 2000 noo gaarsiiya adinkoo mahadsan, isku share gareeya. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo adinkoo mahadsan, warka inaan idinku badiyana ma jecli. Qisooyinka aan idin soo daynayo part part miyaa jeceshiin sida kan oo kale, mase hal mar aad rabtiin inaan jug idinku soo siiyo? Iisoo kala codeeya haddii aad rabtaan part part iyo haddii hal mar aad wada rabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, ma tegay fursadii ugu fiicnida maanta aan haystay waaye. Qolkeeda hadda galaa. Allah, fiiriso iigu qurux badan yahay dharkaan. Anaaba la iigu talagalaba. Iyada jirkeedana ma qurxoona, wejigeedana ma qurxoona, xitaa dhar kasta ay gashato, qaali iyo raqiis wuxuu yahaba, ma ku soo baxayso. Fiirisa aan kusoo baxay aniga. Allah, noloshaan anaaba la iigu talagalayba. Hadeertaanaan baxaa, Muxsinaan wacaa. Maanta inaan waqti qaadano waaye, ninka inaan soo jiito waaye. Shaqo ku maqan yahay hadeertaan. Waxaan leeyahay iimaaw. Naagtaan maalin alla keena shaqada usii ordayso, waa inaan ka faa'iidaystaa. Gurigeedana waa joogaa, maxaa iga dhibee? Waxaan rabaa si tartiib tartiiba inaan ula wareego ninkan, aan qalbigiisa ku xado. Fursadda iigu fiicneed waayo maanta saan u raadinaya, Ilaaha ogaay. Halow xaaji, see tahay? Fiican tahay? Soma fiicnid? Maanta fursaddii ugu weynaa adduunkaan haysanaa, mog tahay. Adigana waxaan dareemaa inaan shaqada ku daashay. Kaala imaaw guriga. Xaaskaaga sidaa ogtahay waqti badanay ku maqnaanay shaqada, wiilkaagana xadaanuu jiraa. Kaalay, ani adiga weli fursad iskuma helin, moogtahay. Waqti islama qaadanay, si fiican xitaa iskuma naqaano. Intaa guriga joogtidne maraa shaqo ku jiro oo shaqaale iska dhigaayo waaye. Maca inuu ani aan shaqaale u qalmin, laakiin dhib ma lahan, wax kasta dartaa waa u dul qaadanaa. Kaale imaaw, aadaa u mahadsantaa wallaahi. Meeshaanan ku hurdooda ku caajise, waqti fiicana isoo wacda, haddaan ku imaanaa. Soo dhawow, ku soo dhawow meeshaan. Qolka iyo guriga iyo jikada laguma jiri kara, mogtahay. Banaanka in marmar la iska soo fadhiisto waaye. Hadeertaan waxaan ka cabsanaynaa mala, xaaskaa waqti badanay ku maqnaanay meesha. Cabaaraa meeshaan joogeynaa. Goormaa kugu dambeeyda jawigaan iyo jadwalkan? Ka waran xaaskaaga? Laakiin wallaahi inaan wax ka sheega ma jecli, laakiin maba taqaanaba sida ragga loo soo dhaweeyo, loo sasabto, daalka looga bi'iyo, waxaas dhanba ma taqaano. Maxaa ka qaldan ayada? Ayada baadiimaa kasoo guursatay. Sorry, igana raali noqo, laakiin ma jecli wallahi xaaladda aad ku sugan tahay. Laakiin aniga adiga wax kasta waa kuu sameynaa. Midda kale, soo bax guriga, aan galnay gudaha, mufaaja aan kuu hayaa.
Waxaan hubaa inaan hore lagugu suubin. Ka waran mufaaji'adan? Fiiri, waxba ha nixin. Meesha inaad naxdid uma joogtid. Ninkani aniga waa isqabnaa, naagtiisaan ahay weliba dhowr bilood, mana ogid adiga. Midda kale, ninka maxaa nicmooyinka qaar uga xarimtay?
Maba taqaanidba sida loo dheelo, sida ninka loo soo dhaweeyo. Indhaa aniga ahayn ma lahan. Bal weydii, waa ku hor taagan yihiin. Midda kale, waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa sida loo dheelo? Soo baro. Ninkaaga sidoo ii sheegay, wuxuu dhaha weligeed iima dheelin. Xitaa ma taqaanaa sida far loo nooxiyo. Waxay taqaanaa sida wax loo qoro un keliya. Noloshu ma ahan shaqo. Ninkan waxyaaba badanaa ka indha tirte oo weliba ka xarimte, laakiin anigaa u joogo, anigaa xaaskiisa xalaashe ah, anigaa wax kastoo rabo u samaynayo. Adiga jaahiladaaba tahayba. Waxaa taqaanaa sida ilmaha loo dhalo iyo sida loo shaqaysto keliya. Aniga anigoo shaqaysanayo ayaa haddana wax kasta aqaanaa. Ka sheekay, ma ku cajabiyey sidaan u dheelaayay? Ma ka heshay? Ani naagtaa ma la hadlaayey, wejiyaan kula hadlana malihi, laakiin adiga maaragta qaa'ilaa tahay. Ilaahay ma ka cabsanaysid? Sidee aniga shaqaalaha ii shaqaysa iila arooste? Yacni waxaa samaynayo dhanoo wanaaga beenay ahayd miya? Yacni qof eberaan u samaynayo soo maahan? Gadaashadaa ka qaraabanayso, weliba gurigayga iyo gogoshayda, xitaa dharkaygay xiran tahay, raaliha uga tahay, weliba u socobatumee. Yacni waxaa isku beddesho dhan waxay ahayd naagtan darteed miya? Fiiri, noloshaada mar dambe igu sii arkaysid, madaxaygana isii, wiilkaagana dib dambe uma arki doontid. Waxaa tahay nin qaa'ina, wejigaygana sooma hor istaagi kartid. Ha ku anfacda naagtan. Gurigana waa kaaga tagaa, noloshana waa kaaga tagaa.
Sidaan rabo way ii suurta gashay. Farxad iyo barwaaqaan ku noolahay aniga ninkeyga. Naagtiina waa la furay oo way baxday, wayba igu qaraacantayba. Aniga ninkeyga damaashaadan ka bixi weyne. Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Soo ma fiicnid? Maxaa kaa cusub? Soo dhawow.
Saaxiibey, waa dhowa, alxamdulilah. Inaa bal iga dabageey taleefonka, waxaa iiga sheegtay run miyaa? Wallah waa rumaysa lahay haddaan ku aqoon waaye. Ka waran gurigan dhan adiga maa ku nool? Adiga miyaa iska leh? Naa walaahi gaanjibada aad tahay yaa naba caadi maa. Naagta guriga dhan waa ka bixisayaa, adigaa la wareegtay. Ha, maxaa la wareegi waaye? Abay, quruxdan aan leeyahay waa ii jeedaa. Yaa maxaa maalin alla kana cid ugu shaqeynaa anigoo noloshayda aas aasa kara? Maxaa maalin alla kana cid ugu qadaameynaa? Naagta hadda waa la furay, anigaa gurigan ku haroo la iqabo. Ninkan waxaan ku dhahay adduunyao dhan oo iduldhiga, ma fahantay? Wabacdeen jacayl jacayl iyo waxaas iyo dhararaqdaas oo dhan ba ha gelin, dantaada ninka ku wado, ma fahantay? Ninkaas iyo naagtaas waxaa been iskaga sheegay. Yaa reerkood muxuu ku burburay? Anigaa been iskaga sheegay. Tanna beenaa u sheegi jira, isagana beenaa u sheegi jira, ma fahantay? Labadooda waa kala geeyey. Mid kastana waxaa dhihi jira, mataqaanaa, ha sheegin, waxaan maqlay, waan maqlay, ha sheegin, aniga waa ku jecelahay. Mid kasta saasaan dhihi jira. Asagana markaa war u sheegaya saasaa dhihi jira, ayadana markaa war u sheegaya saasaa dhihi jira, ma fahantay? Adigana naayaa, cidaha aad u shaqaynaysid kasbo oo nimanka hadduu ninka nin taajira yahay oo xoola haysta sida kan oo kaleeta, maxaa kuu diidaya? Maxaa maalin kan cid ugu qadaameyni? Ma joogtay? Goormaa imaaday? Goormaa imaaday? Fiiri, qaa'inadaa tahay, gurigeygana kuguma arki karo. Yacni aniga iyo adiga jacayl iskulama joogno. Waxaasoo dhan waxaa usoo biday lacagteeda darteeda usoo biday oo reerkayga iiga burburisay. Banaanka iga bax, iga bax, waana iga furan tahay. Mar dambena wejigayga kuguma arki karo. Shay aa gurigan ka qaadan kartana ma jiro. Bax.
Saas ma ahan, saas ma ahan, please, waa ku baryaa, cafi.
Meelaa aada ma aqaanaya, cafi. Halkee aadaa? Ani waa ogta inaan ku jecelahay.
Qaa'inadaana tahay, agteeda dambena kuguma arki karo. Igana bax gurigayga.
Anigaa isku dhigay waxaasoo dhan, anigaa isku dhigay waxaasoo dhan, anigaa isku dhigay. Bal maxaa iga hadashiiyey? Ma ogaaday inuu guriga joogay in kale? Goormuu imaaday? Alla maanan ogeyn, laakiin waxaa ii qorneed inuu ninkaasi soo furo, gurigaas iga soo baxsho. Noloshii aan u tacbaayay, aan u rafaadayey, oo naagtaas gurigeeda aan ka bixiyey, oo aan rabay inaan dhowr sano ku noolaaday inta cimrigayga ka dhiman. Ilaahay wuxuu nasiib ii siiyey nin qaniya, laakiin aniga ma ilaashanin. Carabkayga wax kasta u sababa. Bal gabadha saaxiibadaya maxay ii soo booqatay? Musiibada guriga iga soo bixisa ayadaa sabab u ah. Balaaya ku qaaday. Hadda meelaan jiifto ma haysto. Shirkadii aan u shaqaynayena way isoo buriyeen oo gabadhii ay igu dacweysay, wax kasta sheegtay inaan ninkeeda la wareegay. Shirkadiina way isoo burisay. Hooyaday aabeena baadiyay jiraan. Intee aadaa? Intee seexanaa? Meelaa seexda ma haysto. Aniga wax kasta u sababa.
Rayaan, please, waa ku baryaa. Maqaldama waa Ilaahay, qof kasta wuu qaldamaa. Anaa kaa gardaran 100 jeer, 1000 jeer, milyan mar anaa kaa gardaran. Please, waa ku baryaa. Nolosheenii iyo jacaylkeenii iyo gurigeeni quruxda badnaay waxaan rajeynaa inay isku soo laabtaan. Aniga naagtii waan furay, dartahaan u furay. Lama noolaan karin. Waan ogahay yani inaan markii hore qaldamay, laakiin haddeertaan waan soo laabtay. Walaala, iska kee afi, gurigaagna kusoo laabo. Yah, waa soo furtay dartay, maa soo furtay? Ma waxaad mooday inaanan ogeyn, inaan la socon miyaa mooday? Dhegayso, agteeda kuguma arki karo. Saa shalay ii soo buriday oo gurigaaga iiga soo buriday, anigana maanta halkaanaan kaa burinaa. Soo mogid? Guriga iridda iiga bax, wejigaagana ma arki karo. Nin waxaa tahay agtiisa aamin aan lagu qabin. Cunugaagane kuuma baahna, anigana kuuma baahni. May nabadgeli kartaa? Ninkii shaqaale ii shaqaynayda guursaday, weliba iyo gurigaygii ku guursaday, miyaa aniga rabtaa inaan war ka runsado? Kadaabaa tahay, qaa'inaa tahay, waxaa tahay waxaan dhaqan lahayn. Iiga bax guriga, iiga bax guriga. Mar dambane ima soo sheegi kartid, magaceygana sooma sheegi kartid.
Wuxuuba ii malayaa inaan waxba ogeyn. Wax kasta waa la socdaa. Ninba waa markiisaan maqli jiray. Allah, ninkaasaan u jeclaay isaan ugu jajabnaay, Ilaaha ogaay. Xitaa waxaan rabay inaan shaqadeeda iskaga dhaafo oo dartiis wax kastaa u suubiyo oo gurigaa u fadhiisto. Horumar ilama jeclayn iyo jacaylkaan isku qabnay iyo qisadaan isku soo guursanay. Waxaasoo dhanba ka daran naag aniga ii shaqaysa oo walaal iyo saaxiib ka dhigtay inuu gogosheedii gurigeyga kula aqalgalo. Kaaga darankee ayada doorto aniga isoo furo. Markaasuu hadeerta asagoo calool dheer wuxuu leeyahay dartaan usoo furay. Inaan waxba ogeyn oo moodaa. Calooshaadii dheeraydaaba ka nastayba faalxumada badneed oo aan yaraanayn. Wax badso, wax beelaa laga helaa. Isma dhehaynin Rayaana maalin ku dhihi doonto guriga iridda iiga bax, bannaanka u bixi ku dhihi doontaa. Anigaa iskaga cayaaray, anigaa naa kale ka doortay. Maxaan sameeyaa? Khasaaraan ku suganahay. Anigaa isku dhigay. Waxaan sameeyana ma aqaan.
Qisadeenii halkaas ayay noogu dhamaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.